Hay-adaha cadaaladda waxaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo ii sheeg in taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Ehelada Allaha u naxariista mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka Shalambood ah oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Xasan oo loo yaqaanay Daqare oo lagu dilay deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ehelka iyo waalidka Daqare waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed ay ka dalbanayaan cadaalad u helidda wiilkooda Daqare. Waxa ayna sheegeen eheladu in markaasi geerida wiilkooda kadib ilaa iyo hadda in markaasi aysan wax cadaalad ku saabsan, sida ay sheegeen, iyagoona hadda ka dalbaday hay-adaha garsoorka, laamaha amniga in ay wax ka qabtaan arrintan markaasi ku aadan dilka wiilkooda. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay markaa dalbanayaan cadaalad inay u helaan wiilkooda.
Waxaan codsanaa anigoo Maxamed Xasan ee wiilkayga Cabdi Maxamed Xasan lagu dilay Ceel Jaalle, loo yaqaan Daqare magaca dheer. Waxaan codsanaa ciidamada qalabka sidaan in dowladda Soomaaliya in ka helo xeer ilaalinta, inaan ka helo cadaalad ayaan ka codsanaa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose in ay ka helo cadaalad aan ka codsanaa. Gudoomiyada degma Marko, gudoomiyada gobolka inaan ka helo cadaaladdaas. Sugidda, militariga, booliska waxaan ka codsanaa inay ninkaas soo qabtaan ay keenaan Hay'adda cadaaladda gacanta ka saaraan.
hay-adaha cadaaladda. Waxaa codsanaa in maaragtay ninkaas oo aabihiisna hadduu ila joogo, anoo suldaanka beesha eh, waxaan codsaha hay-adaha amniga, ciidamada qalabka sida, garsoorka, sheeg xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Marko, ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh, taliya Maxamed Sheekh, oo aan cadaalad fiican 100% aan ku naqiinay, in cadaaladda ninkaas la hor keeno oo wiilkiina cadaalad helo. Dhibaatadii ii sheeg oo inuu geystay ninkaas, ninkan odayga oo waayeelka oo 80 jirka, wiilkii u shaqaynayey, maadaama uu dilay wiilkeenna, inuu cadaalad helo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku codsaynaa in ninkaas cadaalad anniga aan helno. Ceel Jaalle jagboontiga meesha ku yaallaa lagu dilay, ummadda dhan way wada og tahay. Nin caanahoo meesha macruufka ahoo la yaqaano u ahaay, dadka deegaanka wada yaqiinay. Waxaa dilay nin meesha ku dhashay, nin degan haddana joogo aan meelna aadinaa ninkaas dilay. Hay-adaha amniga waxaan 100% ku rajo weynahay inay gacanta inta ku soo dhigaan ay keenaan cadaaladda horkeeni doonaan, insha Allah hadduu Alla yidhahdo.
Cabdifitaax Tawakal, wararka Somali Cable.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.